Ciidamada difaaca ee dowladda Puntland wada howlgalka wejiga saddexaad ee la dagaalanka argagixisada daalibiinta ee Daacish ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadaan howlgalka ay ku baacsanayaan firxadka kooxdaasi. Howlgal gaar oo ay maanta fuliyeen ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa ugu suurta gashay inay gaaraan goobo ay saldhigya ku lahaayeen kooxda argagixisada ee Daacish.
Ciidamada ayaa maanta gulufyo qorshaysan ka fuliyey deegaanada kale ah Moqoro ay isugu yimaadaan togga Inacidoole iyo labada tog ee Geelaguqol ay argagixisada ku lahayd talisyo waaweyn. Sidoo kale ciidanka ayaa gaaray togga Afka Dabiganuun oo ahaa meelaha ay ku dhuumalaysanayeen khawaarijta Daacish, waxayna ciidamadu intii ay howlgalka ku jireen talisyada iyo saldhigyadaasi ku qabteen agabyo ay kaga carareen dugsigoodii tababarka oo ku yaalay taliska Afka Dibiganuun, saanad ciidan oo tiro badan oo halkaasi ay ku sheeleen iyo in ka badan 200 oo kiish oo raashin ahi. Taliyaha ciidamada kumaandooska BMBF, Gaashaale Dhexe Maxamuud Shire Maxamed, ayaa ka warbixiyey howlgalladii maalmihii u dambeeyey ay ciidamadu ka wadeen buuraha Calmiskeed, kaasoo ay ku dabarjarayaan firxadka argagixisada Daacish.
Sidaa ugu dambeysay maa wejiga saddexaad markay gallay, ciidamadu ayaanta waxay ku jireen howlgallo ballaaran. Waxaa uga mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland siduu mataqaanaa wejiga saddexaad ugu celiyey ciidanka dardarta ay ku jiraan iyo dhammaan shacabweynaha Puntland ee nagu dhiirigelinaya mataqaanaa inaanu mar kasta dhiig cusub nagu shubaan. Sidaa maqlaysaa ma u dambeysaba maalmihii u dambeysay wejiga saddexaad markaa bilownay, ciidanka waxay ka howlgaleen annagoo degan Qurac, waxay ka howlgaleen ilaa iyo Curaadh, ilaa lugaha mataqaanaa ku shuba meesha la yidhaahdo Sheebaab, Sharag, oo talisiyado khawaarijtu ay lahaayeen, talisiya dhumaalis ay ku samaysan jireen. Marka ugu dambeysay ciidanku aa arkaysaan fid say u yihiin. Shalay ugu darood bay ka howlgaleen, maantana waxay ka howlgaleen meesha la yidhaahdo Geelaguqal ilaa Tago inuu Cidoode. Geelaguqal waxaa laga helay talisyo ballaaran oo ay ku dhumaalaysan jireen argagixisadu. Talisyaha waxaa laga helay rasaas iyo agab military oo mataqaan sida booshash iyo raashin badan, ugu yaraan dhowr gaari noqon doona. Xagaafka markay geeyeen meelaha waxay ku daabuleen gaadiid sida dameeraha iyo mataqaanaa awrta bay ku geeyeen. Jidad cusubna way ka samaysteen, waxay ku samaysteen biyo meelaha qarsoon ay ku laalaabteen. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha wax ka dhumanaya ma jiraan. Geed walbo ay geliyeen waa ka soo saaray. Maanta ilaa lix talis baan helay. Qaybtood waxay ku jirtay dhirta la yidhaha higlada bay ku qariyeen oo waxay moodeen in ciidamadu ay ka dhumalaysan karaan. Ilaa dhowr geed baa laga soo saaray. Kuwana waxay geliyeen godadka, iyana waa laga soo saaray. Wax ciidamada ka gabanaya ma jiraan. Waxaa jira toga Geelaguqal marka la meel yiraahdo goofkii Geelaguqal la oran jiray, waxay ka dhigteen xero dabrid. Waxay ka dhigteen meelaha dabridka ciidamada ku tababaraan, mataqaanaa laamiga ka soo qabsadeen dadka mataqaanaa abuuska ay ku soo qabsadeen sida Itoobiyaanka iyo dadka meelaha mataqaanaa qaxootiga ku yimi oo ay ka dhigeen hadda buraha ku hayaan, xoogga ku haystaan sida Yamaniinta oo kaleeto. Dad ajaaniib ah way waxa tulka ku dad muwaadiniin anna weli maanaga intaan la dagaalamaynay. Maanta ugu dambaysay dadkaas waa dad fulayiina, way cararayaan. Agabkoodii iyo raashinkoodii iyo biyahoodii kulliba way ka carareen, laakiin laskaga hari maayo. Dhulka waa isla naqaan. Meelaha haddeer ugu haray maanta aan kaga soo haray waxaa weeye afkii Dibi Ganuun ilaa kala jeecayo xagga sare, labada meelood togayn codooda waa nagala gudbeen. Waxaan ugu dhaadhacnay meesha la yidhaahdo lugaha Gambooyin bay nagala degeen. Marka meel laga howlgalkuna waa sii socdaa. Ciidamada geesiyaasha ahna waa sii laba jibbaari doonaan haddii lahaydmo. Howlgalkuna intaas kuma ekaan doono haddii lahaydmo. Mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada geesiyaasha ah, iyagoo sooman cibaadaysanaya, haddana cirib tiraya mataqaanaa cadowga khawaarijta ah ee ajaaniibta u badan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ciidamada Puntland oo iskaashaday iyo meelaha mataqaanaa dhammaan ay ka howlgelayaan, iyagoo mataqaanaa intooda badan baa qaar aqoon, laakiin hadda fid ku noqday meelaha dalcadaha, meelaha laga sii dhaco intaba waa ku tababaranay. Muddo badan baa dee buuraha ku jiray. Intay baxaan annagaa kaga dheerayna haddeer, mana sii carari doonaanin. Dhowr xun oo mataqaanaa Oromo ah baa hadda meelaha toga ku dhumaalaysanaya. Iyagana waxaan rajeyn doonaa asbuuca soo socda inaan tusno madaxyadooda haddii lahaydno. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin shacabka iyo reer Puntland, shacabka Soomaaliya kulliba. Waana ka rayn doonaa sidaan horena uga cayrsanay oo u bajaqnay, hadda kana soo afjari doonaa. Hawlka madaalayaal weli waa hogadii. Soonkana hala badiyo, laba cibaadeen ku jiraa, waana ka howlgelaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Geesiyaasha naftoodayaasha ee aan u jixinjin cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ahi waxay marba mar ka dambaysa gaarayaan guulo waaweyn, kuwaasi ay firxadka ku raad joogaan habeen iyo maalinba.
Waxay kala wareegeen kaydadii ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen.
Maqhribkii dhufayskiina gala, maalinkana guura.
Muuqooda goortaad heshaan mahadnaqoo toogta, maqadaha ku rida aakahan maaran loo helina.
Talisyadoodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashoodii, tabeelahoodii, dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay ka soo kaxaystaaniin ay ku tareerin gareeyaan buurta dhaladeeda, meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale inaan ku sugnaano halka kan shaqada aan waddanka ku jirno waxa weeye mar walbaba na guuleynaya. Mahadda koowaad Ilaahay subxaana watacaala baa iskale guusha aan gaarnay inaan u mahadino. Intaa ka bacdi, maantay ilaa waxa weeye Ina Cidoole magaciisa sare iyo Jeceel inta u dhexaysa oo talisyo ay ku lahaan jireen aan ka tuhunsanayn inay ku jiraaniin kuwa yararkaa oo labadii saddexda xabo oo ku maqan oo waxa weye miinaha miinaystayaasha meelaha waddada waxgelgelinaya baa ciidamada diyaarka u ah inay xilli kasta ka gutaaniin waajibaadkooda qaran ee dal iyo diinba ay u hayaaniin ee Puntland oo geesyada ah ayaa ku hiireystay. Waxay kala wareegeen talisyo aad iyo aad u badan. Waxay kala wareegeen kaydadii ay ku qarsanayeen oo raashime iyo ay dhigteen oo islahaayeen dib dambe ugu aya bay kala wareegeen oo gubeen. Waxay kala wareegeen talisyadoodii tababarka ay ku tababaran jireen oo shuutinkii qoryaha iyo waxa weeye baalayaashoodii, tabeelahoodii, dadka ay khatalaaniin ama ay afduubtaaniin ama meelaha ajaaniibta ay intay ka soo kaxaystaaniin ay ku tareerin gareeyaan buurta dhaladeeda, meelaha ay ku tababari jireen oo ay wax ku bari jireen bay kale waxa weeye baan kala wareegnay oo ka burburinay dhammaan guud ahaan. Waxaa kaleetoo lagala wareegay raashimadoodii iyo biyahoodii, baagagoodii, waxaasoo dhan bay ciidanku gacanta ku dhigeen, way kala wareegeen. Insha Allah bidnillaahi kariim, waxa weeye waqti yar oo dhowna waxaan gacanta ku dhigi doonaa kuwa yararkaayo meelaha firxadka ku ah ama ku dhuumaalaysanaya dhulkan dadkii u dhashay baa ku dhimanaya baa u taagan. Waqti dhow insha Allah bidnillaahi kariim wuxuu noqon doonaa waqti kaliin ah, dhul loo soo dalxiiso ah, dhul lagu baashaalo ah, dhul aad u qurux badan, buuraley ah, dhul dalxiiska ku fiican dunida oo dhan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in aan waxa weeye ay iskugu timaado insha Allah bidnillahi kariim waqtiga aan halkan ka dhammaystirno howlgalka. Aad iyo aad baan shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celinaya iyo shacabka reer Puntland oo xilli kasta nala garab taagan taageerada, nala garab taagan dhiirigelinta, nala garab taagan furimaha nala joogo. Abwaan waxa weeye Fiqi baa nala jooga haddeer oo furimaha hore nala taagan oo af iyo adinba nagula dagaalamaya.
Ciidan yahow maqaam kale shaqadu waa middaan rabay. Magaciin ha jira Daacish baad milil ka keenteen. Mudnaan gaarahaad leedihiin marag Ilaahay. Mar baa haray rag iyo howlgal baa meesha loo yimid. Milatari daraawiishahow maanta ila duula. Daacish timiraalay gashee muunadday siiya. Maalintaa raggii qaban kariya macangagiin sooca. Mamtarkiiyo qoryaha diiradda le midig ku soo qaada. Mintid inaad tihiin waa ogee meel u wada jeesta. Mataankaygii raagow dhaqsoo muqallaskii raadi. Maqribkii dhufayskii nagala maalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aada u salaamayaa cid walba oo kulankan kasoo qeyb gashay, ay ugu horeeyaan madaxda kala duwan, wasiirada ugu horeyso wasiirad Maryam, xildhibaanada, hay-adaha, agaasimayaasha, saxaafadda, dhammaan cid walba oo barnaamijkan sharafta leh maanta qiimaha iyo qaayaha la kasoo qeyb gashay ayaa halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Runtii waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan adduunka, haweenka adduunka ku nool oo dhan, khaasatan haweenka Soomaaliyeed, khaasatan haweenka reer Puntland, weliba inta maanta nasiibka u yeelatay inay halkaa kasoo qayb galaan oo noo yimaadaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii maalin walba waa maalintani, balse maanta waxay uga duwan tahay maalmaha kale waxa weeyaan inaan isdhiirigelino, in aan awoodda iyo waxqabadka iyo horumarka annagu aan leenahay aan soo bandhigno, in waxa weeye isgarabsiga iyo haweenka kartida leh maanta oo kale la xasuusiyo. Sidoo kale in la xasuusiyo maanta oo kaleeto mid walba oo waxa weeyaan dhurwaa ah iyo mid walba oo doqon ah haweenka jirdil ama kursi u geysta, in maanta oo kale la tuso awoodda ay haweenka leeyihiin. Waxaan hambalyo u dirayaa gabar walba oo karti leh oo horumar nafteeda iyo nafta bulshada iyo nafta qoyskeedaba Gaarsiisay. Waxaan hambalyo u dirayaa hooyo walba oo karti leh oo dhexda u xiratay waxa weye inay hormariso qoyskeeda iyo waxa weye bulshadeeda. Waxaan hambalyo u dirayaa hooyo walba oo subaxii ilaa 1da habeenimo laamiga fadhida si ay qoyskeeda uga soo saarto quudka ay ku quudan lahayd. Waxaan hambalyo u dirayaa gabar walba oo leenahay naga raali aho ilmo lagu dayacayo iyadoo dhexda u xiratay oo maanta shaqaynaysaba hambalyo u dirayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirad Maryam oo mar walba haweenka garab iyo horumar iyo shirkan weliba maanta maalin barakeysan tahay ee inta usoo kacday saaka aroortii ay tustay haweenka inay maalin walba maalintoodii tahay. Waxaa leeyahay wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloon kaa codsanaynaa wasiir, haweenka caqabadahooda iyo horumarkooda mar walba waan soo bandhignaa, balse waxaa jira caqabado hoose oo haweenku aada ula daaladhacayaan, ay ka mid tahay ganacsiga yaryaraa in haweenka lagu ciriiriyey, ay ka mid tahay hooyada caanaha gadaysa oo laamiga 1da habeen la fadhiday in shirkado yimaadeen caanihii moorgaraysan ay keeneen subermarketada iyo suuqii oo dhan, oo hooyada ay halkaa waxay ka dareentay ciriir. Waxaa kaloo yimaaday shirkado hilibkii samaynaya oo hooyada saaka aroortii timaada ilaa habeenkii ciriiri ku geliyay in hilibka laga iibsado. Waxaan rabnaa wasiir, sidaa garabka ugu tahay haddana haweenka in aad garab ugu siiso in shirkadaha aad la fadhiisato, in waxa weeyaan haddii fursado ka bannaan yihiin xitaa haweenka iyaga laga shaqaalaysiiyo, in lala dhiirgareeyo hooyooyinka oo hilibka iyaga laga qaado, caanahana iyaga laga qaado. Caqabadda waa caqabad ay ganacsatada soo kordhiyeen, waana ku dhaliilaynaa ganacsatada meel walba nagu qabsadeen. Marnaba runtii inaan hadalka aan ku dheeraado, balse waxaan leeyahay maalin walba waa maalinkeene, waxa weye inaan horumarka ka shaqeyno. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diraan ilaawo shirkadaha waaweyn oo hadda waxaa ii muuqata Amal Banki. Waxay dhahaan mar walba waxaan siinaa maalgelin haweenka ama dhalinyarada labadaba, balse waxaan u malaysaa caqabado badan inay ka horeeyaan. Hooyadu markay u baahan tahay inay ganacsi samaysato ama qofka dhalinyarada ah shirkadda uu yimaado, shuruudo badan baa horyaala, ay ka mid tahay qofka waxay weydiinayaan ganacsi ma leedahay? Runtii haddaa ganacsi leeyahay aniga lacagba kuma soo doonteenba. Marka waxaa loo baahan yahay in aad shuruudahaas oo kale inaa haweenka ka reebtaan khaasatan, sababtoo ah qofka markaa maalgelin magaceeda waxa weeye qofkaan waxba haysan inaa wax tarto, balse qofkii maalgelinta raadinaya haddaad tidhaahdo ganacsi ma leedahay, xaggee income kaasoo galaa? Dee waa cillad kale iyaduna. Marka shirkadaha oo dhan baaq baan u diraa, ugu horeysa Amal Banki, in la fududeeyo damiinada, la yareeyo, sababtoo ah dadkeena waxay noqdeen qof damiin ah iyo qof dayn qaatay, labadaasay udhexeeyaan, caqabad bay noqonaysaa. Dowladda Puntland waxaan malaynayaa iyadana mar dhow way bilowday, maalin dhowta barnaamijyadeeda arkayay, waa uga mahad celinaya, balsena iyaduna saas oo kale aysan shuruudo aysan hordhigin haweenka iyo dhalinyarada. Sidii markaan ka imaado haweenka fariinteeda yarayda, waxaan rabaa dhalinyarada inaan dhex gashto. Waxaan rabnaa wasiir inaad dhalinyarada kala shaqeyso sidii waxa weeyaan ay muqaadaraadka iyo dhibaatooyinka soo noqnoqda ay ugu horeeyaan tahriibka inaad qayb kala noqoto oo haweenka aada garab ku siiso, sababtoo ah dowladdu iyada waxa weeyaan baa procedureka dhan wadaa oo la rabaa inay wax walba soo dhiciso. Wasiiradda waxaan ka rabnaa inaa haweenkaas halkaa fadhiyo oo dhan oo caruurtooda qaar drugs barteen, qaarna waxa weeye ay tahriibeen, inaad kulan weyn u qabato ama isku soo baxa ahaado fariin. Runtii dowladdu markii isu soo bax arkaan waxay u maleeyaan in mucaarad lagu yahay, laakiin isu soo baxu waxa weeyaan waa hadalka qayladii la arki waayo inay dadka istusaan. Runtii aad baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, hambalyo dhammaan.